Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leenahay caalamul islaam oo dhan. Waxaanu joognaa Ciidul Adxa. Ciidda ayaa waxaan u diranaa inta caalamul islaamka joogto oo dhan, bulshada weynta Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo haweenba. Ilaahay intii bugta ha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka ha u siyaadiyo. Salaan kadib, waxaan halkan iyaguna fariin uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumar bilcinta dhulka ku tallaabsaday, aadna iskugu wacyigelinaya muddooyinka dambe. Gebli aynu joogno wax badan baa waxyaalaha ka qabsamay, waxaa ka mid ah waddooyinka iyo annagu haddii aanu bahda qalileeda nahay waxaan xoog weliba usii hambalyaynaa maktabadda qaranka Gabiley oo runtii ka mid ah amaan odhan karnaba Geeska Afrika maktabadaha ugu weyn inay ka mid tahay. Wax badan badanna lagu kala faa'iidaysan doono, aqoon badanna laga dhumaysan doono. Waxaana dadweynaha fariintaa u dirayaa inay ku xidhnaadaan, ugu horreyn ay ku xidhnaadaan masaajidka, kadibna maktabadda qaranka iyo Gabiley ay ku xidhnaadaan. Horumarka cagaaran ee gobolkan lagu yaqaano ee aynu hiigsananaana markaasuu tobanlaamaya.
Ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloon Soomaaliya dhammaan dhallinyarada ku nool gobolka Gabiley, dhallinyarada, hooyooyinka, waalidiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley dhammaantood, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadskale. Ilaahay subxaanahu watacaala ciido fara badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo jirsiiyey. Ciidanna Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Ciidda dambena waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu bashbash barwaaqo inagu gaadhsiiyo insha Allah. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul mubaarak, ciidul mubaarak baan leeyahay. Ciid kasta shay baa kaa farxad geliya oo shay baa kaa farax geliya. Alxamdulilah, madaxda Gabiley oo ballan qaaday inay bilicda magaalada iyo yacni quruxda magaalada inay qayb ka noqon doonaan insha Allah, magaaladana yacni ay mashruuc ka fulin doonaan insha Allah, oo magaalada qurxinteeda ay ka qayb qaadan doonaan qolada yacni madaxda magaalada iyo yacni dhalinyarta magaalada iyo yacni dadka gobolka ku nool inay quruxda bilicda magaalada ay ka qayb qaataan insha Allah. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ciidan waxay iga farxad geliyeen maasha Allah in ay bilaabeen mashruuc ka farxad gelinaya oo yacni farxad anigana i farxad geliyey, ummadda muslimiinta maanta markii loo sheegayna farxad geliyey maasha Allah. Bilicda magaalada in la soo celiyo oo 2 isbuucba lagu jiro maasha Allah, alxamdulilah, yacni in dhagaxaanta magaalada laga ururiyo usbuuca iyo isbuuca saddexaad ee kusii xigana insha Allah in garawaaga yacni magaalada laga tirtiro. Labada shay ee magaalada fool xumaynayana ay yihiin dhagaxaanta iyo garawaayada uu ballan qaaday maayarku oo uu yidhi quruxda magaalada ayaan nagala qayb qaatay insha Allah magaalada ay yidhaahdeen insha Allah. Waxaan leeyahay maasha Allah, jazaakum Allahu khayran wa axsana aljazaa. Ciidanna maasha Allah, alxamdulilah, intaas ay farxad gelisay maasha Allah. Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay meel kastoo joogaan, makaan kastoo joogaan, waqti kastoo joogaanba, ciid mubaarak baa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, ciid mubaarak baan antum bikhayr, kulli caam antum bikhayr. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, ehelkeyga, qaraabadeeda dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Golaha wakiila, golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, maayarka gobolka.
Rabbilcaalamiin. Ugu horreyn magacaygu waa Axmed Cali Axmed. Waxaan hambalyo iyo bogaadinta ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, shacbiyadda muslimiinta meel kasta joogto iyo dhammaan madaxda dalka ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, xisbiyada qaranka, cid kasta, ehelkiiyo qaraabada, cid kastoo magacayga taqaana. Waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciiddeeda Rabbi haynagu gaadhsiiyo caafimaad, cibaado suuban iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa golaha deegaanka cusub ee gobolka Gabiley ee hogaaminaya Maayar Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo waxqabad aan la dafiri karin oo ishu qabanayso ka hirgeliyey gobolka Gabiley, sida wadooyinka iyo laamiyada labada haad kale ee gobolka dhinacii kastaba ishu qabanayso, librariga iyo waxa weeye waxqabad ballaadhan, nadaafadda magaalada haddii ay noqoto, iyagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shacabka waan la shaqeeya, ag istaaga, annaguna waan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan horreyn aan salaamayaa hooyaday macaan Xabiibo Daahir Cige. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa walaalahay iyo dhammaan carruurta aan abtiga u ahay, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa kale Sakariya Nuux Ibraahim oo walaalahaya, Cabdiraxmaan Nuux Ibraahim oo jooga cagaa Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Mukhtaar Nuux Ibraahim, Xamse Nuux Ibraahim iyo Samda, Sacda, Muna, Xalimo Burco, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqay bashbashay nagu gaadhsiiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nabad ku ciida. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nabad ku ciida, nabad ku ciida. Kullu caam wa antum bilkhayr. Allahuma salli calaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba oo dunida jooga oo muslim waan salaamayaa. Maanta waxaan ka salaamayaa xaggan hooyada iyo aabbahay oo heerkay soo gaadhsiiyey. Oo maanta waxaan kaloo salaamayaa walaalahay muslimiinta ah. Waxaan kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak wa antum.
Abtigay, hooyaday, aabbahay, ummadda islaamka meeshay dhan joogaan. Musteexo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ugu horraan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ee ku ciidaysa ciidda Ciidul Adxada. Magacaygu waa Asma Caqli Nuur. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidanka qaranka, bahda dhakhaatiirta, gaar ahaan bahda macallimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda ummadda Somaliland oo dhan dhammaan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidan ciiddeeda Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayga oo oday Dirisa Faarax. Waxaan ku salaamaya bartan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacayga Mutaas Barqa Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland. Maciideed baan leenahay.
Waxaan salaamaya hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaan iyo dadkoo dhan, iyo hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay iyo dadkoo dhan iyo salaamaya, iyo awowgay iyo hooyaday iyo adeerayaashay iyo abtiyaashay iyo ayeydii baan salaamaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhan meel kastay joogto. Magacaygu waa Amaal Cabdilaahi Sheekh Maxamed Aamiin. Aad bayna salaamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Halka waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay. Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Magacayga waxa weeyaan hooday Mawlida Cumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay kulli caam bitum khayr. Maanta ciidda si fiican baan u ciidnay. Muslimiinta dhammaantood waan salaamaya, waana salaamaya.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, dadka muslimiinta oo dhan. Ilaahay janno firdawsa ha geeyo, weligaa janno firdawsa ku noolaada. Kula caam. Iyo adeera waxaan leeyahay kulli caama bilkhayr.
Waxaan halkan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo salaamayo dhammaan ummadda muslimiinta ee kala joogta dalka iyo dibaddiisaba. Halkan salaan aad iyo aad u weyn waxaan uga dirayaa hooyooyinkay Kawsar Jaamac Ibraahim Rooble, Nuuro Jaamac Ibraahim Rooble, iyo hooyaday Farduus Maxamed Maxamuud, iyo hooyaday Fadxiya Maxamuud, iyo hooyaday Roode Maxamuud. Halkan waxaa maanta lama soo koobi karo, maanta waa maalin ciida, lama soo koobi karo shacabka farxaddooda maanta oo ah maalin ay islaamku wada faraxsan yihiin, dhammaan dalka iyo dibaddiisu ay wada faraxsan yihiin. Welibana waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday Kawsar Jaamac Ibraahim.
Ciidamada qalabka sida dhammaanba Somaliland, assalaamu calaykum baan leeyahay. Shucuurta maanta ciid baan joognaa, Ciidul Akbar, ciiddii Carafo, ciid wanaagsan baan leeyahay dadweynaha gobolka dhammaanba. Intaa waxaa ii dheer, nabadgelyada Alla kor ha u qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa kelidii mahad iska leh.
Mahadda Alle ka sokow, habi Ciid al Adxa dhammaan shacbweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa Gebila degan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caalamku antum bikhayr. Ilaahay mahad gobolkeennii qurux badnaaday laadhay, haddii laameedii noqoto, inay dadkii guryihii dhisanayaan, in iskaa wax u qabso ay maalin dhowna ka bilaami doonto, taasina waa horumar lagu farxo. Markaa waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolka gobolkii wuxuu noqday caasimad. Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa ardayda, macallimiinta, bahda waxbarashada, maamulayaasha iskuulka, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caalamkum wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha naga aqbalo, ciiddii qurux badnayna naga aqbalo. Habal ciid al adxa baan leeyahay dhammaan ciddii magacyo muuqay ay garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ardadayda, macallimiinta, bulshaweynta kale, walaalaha iyo kala jooga Itoobiya iyo Jabuutina waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caalam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum, guul iyo gobonimo isku insha Allah.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaarsiiyo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.